Carruurta waa nimcada ugu ballaaran ee Allah ugu deeqay aadanaha. Waxa ay ka helaan halkan dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah noloshooda. Waxa aan ka hadlaya, daawade, waa carruurta waalidkood ku waayey difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee agoonta booliska Soomaaliya.
Halkan waxaa wax ku barta barbaarta booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa agoon ah iyo kuwa danyar ah. Balse TV-ga SMS ee Muqdisho waxa u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee ardayda halkan ku sugan.
Ka warqabidda howshooda waxbarasho iyo midda barbaarineed waxaa isku xil saaray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Howshanna waxaa si hagaagsan uga soo baxay Sareeyo Guuto Cali Xirsi Barre Cali Gaab. Labadii sano aynu soo dhaafnay waxa ay ka soo muuqdeen imtixaanka qaran oo ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya.
Sheekada xiisaha badan ee daawada halkan taala ayaa ah in sanadkan aysan jirin hal arday oo ka mid ah barbaarta booliska Soomaaliyeed oo ku dhacay imtixaankii shahaadiga ah ee sanad waxbarashadeedkan. Waa kuwii ardayda sanadkan najaxay. Waxaan booqan doonaa fasalada ay dhigtaan ardaydaas. Iminka waxaan soo galay fasalka sagaalaad. Sanadkan dhammaantood waxay ka soo qalinjibiyeen qaybta dhexe, mana jirin hal arday oo ka dhacay imtixaankii shahaadiga oo ay galeen. Waa barbaarta booliiska Soomaaliyeed. Ardaydu sanadkan dugsi sare ayay noqonayaan. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah ardayda. Soo dhow saaxiib, magacaaga?
Cabdinaafic Cabdullahi Daahir.
Cabdinaafac, sanadkan ka waran imtixaankaa gashay?
Waa fiican yahay wallahi.
Hay, dugsi saraa noqotay, isbeddelka aad sanadkan dareemaysid iyo juhdiga aad bixinaysay?
Isbedel fiicanaa bixinooda.
Ay, hadda maad xiisad ku socotay waay?
Carabi.
Carabi waay, maasha Allah. Marka sanadkan iyo 4ta sano soo socda dugsiga sare maxaa rajaynaysaa?
Isbedel fiicanaa sameeyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdinaasir ayuu ahaa. Waxaan markan u tegi doonaa mid ka mid oo gabdhaha fasalka jooga. Walaashay, magacaaga?
Maryan, Maryan Faarax.
Mani Faarax, sanadkan waxaad ahayd ardaydii kasoo barmoosay imtixaankii dhexe ee shahaadiga. Haye, bal ka waran?
Alxamdulilah, horta waa ku faraxsanahay maadaama aa guuleystay. Dhammaanteen waa wada guuleysan, alxamdulilah dhilaa.
Haye, hadda ka waran dugsi sare ay imaatay, marxalad kale oo waxbarashada heerkii ugu dambeeyay ee dugsi iskuulaadka ay imaatay, haye?
Waa ku faraxsanahay.
Ay, dadaalkaaga ka waran hadda?
Dadaalkayga aad iyo aad ayuu u fiican yahay.
Waa tahay. Mar kale gabar kaloo ka mid ah gabdhaha sanadkan imtixaanaadkii shahaadiga qaybta dhexe ee barbaarta booliiska Soomaaliyeed ku guuleystay. Soo dhow walaal, magacaaga?
Ubax Ibraahim.
Ubaxaye, sanadkan waad guuleysatay imtixaankii shahaadiga dugsiyada dhexe, haye.
Aad ugu faraxsanahay maadaama aa guuleystay imtixaanka.
Haye, hadda marka ka waran maadada hadda aad qaadanayso iyo dadaalka hadda aad waddo?
Maasha Allah, waa fiican, maasha Allah, waa carabi aan qaadanay.
Mid kale oo ka mid ah ardayda ayaan iminka sanad tagayaa. Soo dhawo saaxiib, magacaaga?
Cabdullaahi Xasan Nuur.
Cabdulaahi, sanadkan dugsaraa tahay, imtixaankii shahaadigana waad ku soo guuleysatay. Haye, isbeddelka aad rajaynayso?
Inaa si fiican natiijo fiican keensado.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan ku rajaynaynaa natiijo wanaagsan.
Macalin Cabdirashiid waa madaxa qaybta waxbarashada iskuulka agoonta booliska Soomaaliya. Waxa uu TV-ga SMS ugu warbixinayaa howlaha waxbarasho ee halkan ka socda.
Aad baad umahadsantihiin. Marka hore waa idin soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay haddaan nahay bahda agoonta booliiska booqashadiina quruxda badan. Marka xigta, horta kolleejkan wuxuu furan yahay muddo 5 sano ah. 25-ka bisha 12aad 2017-kii ayaa dib loo furay. Sanadka shanaad ayaa waxaa ugu dhimanaan u malaynayaa 3 bilood waxaan dhammayn. Waxaa imtixaanka dowladda noo galay qaybta waxbarashada markaan ka hadlo, 2 sana waxaan ka qayb galnay imtixaankii shahaadiga dowladda ee dugsiga dhexe. Labada sanaba waxyaabaha aan ku faanna waxaa ka mid ah, Ilaahay mahadiisa, hal ardayna muusan dhicin. Sanadkii 2022 iyo 2021, 2022 ardayaa noo gashay oo hadda form 2 noo maraysa. Iskuulaadka sida gaarka wasaaradda u ixtiraamtaan ka mid noqonay oo ardaydooda iskuulaadkooda waxba ka dhicin. Sanadka labaad waa kan hadda noo dhammaaday oo 2021, 2022 ah. Sidoo kale isagana hal arday oo ardaydaas agoonta booliiska ka mid ah ma uusan dhicin. Ilaahay mahadiisa, aad baan arrintaas yacni dadaal maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dhammaan madaxda xarunta barbaarinta carruurta booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen, Ilaahayna ma aragtay kaalmadiisa lagu helay ayaa guushaas ku gaarnay.
Marka halkaas ay waxbarashadu noo maraysaa. Wuxuu iskuulka ka kooban yahay fasalka koowaad ilaa fasalka 10aad. Hadda waxaan maraynaa form 2. Insha Allah sanadaha soo socdo 3 iyo 4 ayaan heli doonaa hadduu Ilah yihahdo, insha Allah.
Dadaalka ardayda ay sameeyeen iyo weliba wada shaqaynta ka dhexaysa macalimiinta iyo ardayda iyo heerkan sida kusoo gaarteen, bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi horta dadaalka looma kala yaraysanin, Ilaahay ka sokow. Si gaar iyo si guud waxaa aad iyo aad horta xaruntan har iyo habeen u taagan, marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed laga reebo, Taliya Cali oo isaga markaasi taliyaha xarunta ah. Isaga ayaa ma aragtay wixii dhiirigelin ah, wixii wacyigelin ah, wixii shaqo toosin ah, wax walba isagaa mar walba nala dul taagan. Ardayduna waxyaabaha ay jaaniska ugu fiican ay heleen waxaa ka mid ah 24 sac halkaanay joogaan, ma baxaan. Subaxii dugsi qur-aan ay galaan markii waagu u baryo ilaa 5 sac. Markii dugsi qur-aanka ay ka baxaan, iskuulka waxbarashada ay galaan qadada kadib, habeenkii galaa sida lagu soo noqdaa. 24-ka sac mar ay wax cunayaan, mar ay masaajidka ay ku jiraan iyo mar dugsi ay ku jiraan, mar ay wax baranayaan. Waa jaanis kale oo ma aragtay uu waqti kaga lumo haba yaraata ma helaan. Si waa sababta keentay in ardayda magaalada ay ka duwanaadaan.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u gireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.